Maxamed Ciise Cusmaan Cosoble oo magaca afgarashada ee khawaarijta uu yahay Seefullah ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ururka 26aad ee guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Cosoble ayaa ka tirsanaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, isla markaasna waxa uu ka mid ahaa xubnihii ka howlgeli jiray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay inuu ka baxay fikirka xagjirnimada kadib markii uu arkay dhibaatada ay kooxdaasi ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo burburka ay u horseedeen deegaanada. Cosoble hadda waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo marsiiyo habraacyada baaritaanka iyo dib u dhaqan celinta.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Saaci Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Waa isbitaalka keliya ee ku yaala Dhuusamareeb ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daweynta cudurrada guud, dhakhtarka daweynta iyo qallimada cudurrada haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha oo adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daweynta cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka ENT, iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casriya.
Sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qalliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Dhuusamareeb, kasoo horjeedka shirkadda Hormuud, ama waa 0613771144 ama 0613771133.